Waan garta. Markaa saamaynta ka dhalatay haddaad dul istaagto ama aad faahfaahiso muxuu gubashooyinka kala duwan ee dhulkaymeedka kala gedisan ka dhacay.
Yemanow, waxay horta keentay wax badan bay samaysay. Degaankii waa dhibaato u keentay, dhirtii bay dhibaato u keentay, xoolihii bay u keentay, dhul baa gubtay, beeraa gubtay, ceelal baa gubtay, dhir badan baa gubatay oo waaweyn maanta lagu faani jiray. Dhirtaa gubatay waxaa ka mid ah dhosoqda, xayramadka, shay, xiis, madheedh, mooli, berdayaal, dacar, wegar iyo wixii la mida, ama shay ama dayibtii iyo wixii la midoo dhir la midoo dee ka bixi jirtay meesha. Waxaa kaloo gubatay geed hoosaad ama geed cawsaadka ay ka mid ahaan dayraantii iyo duurkii, dureemadii, dabashabeelkii, jacjaclihii, saddexlihii, gudoomeedkii iyo guntirayaashii, hadaftii iyo wixii la mid ahaa xoolo ay daaqi jireen. Waxaa kaloo gubtay dhir hoosaadka ay ka mid ahaayeen matalan gomashkii oo kale iyo balambaalkii iyo wixii la mid ahaa, iyana dhir hoos dhirtii labadaa u dhexeeyey ahaa iyana waxaynayey. Waxaa ku gubtay duurjoog, duurjoogtaasoo markii dee kayntii gubajay yaacay, badhna waa yaaceen, badhna waa gubteen. Kuwa waxaa kaloo gubtay shinnidii dhaqaalaha laga heli jiray ee dadku hadda kule ay dhaqaalaha ka heli jireen ay ka mid ahayd. Waxaan markii aanu tagnay Daalo oo kale waxaanu aragnay intaasoo shinni oo xidhan oo dad intay iskaga xidhaan kaynta ay ka waxaysanayeen oo dhaqaalaha ku gubtay. Duurjoog baa ka gubato, duurjoogtaa ku gubato waxaa ka mid ahaa digirin baa ka mid ahaa, calakud baa ka mid ahayd, bacayr baa ka mid ahayd, shimbirihii baa ka mid ahaa kala duwana, shinnid baa ka mid ahayd, sagaaraa ka mid ahayd, xamaaratadii dhulka ku jirtay baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd daayeerka iyo wixii la mid ah. Marka waxay keentay inay duurjoogtii waxyeesho, inay dhirtii waxyeesho, inay degaankii waxyeesho, inay dhulbeereed gubtaan oo dhulbeereeday gubtaan. Waxay kaloo yeeshay in ceelal naajaralaho biyuhu ka soo baxayeen ay gubtaan oo dabeed ay dad ka cabi jireen, dabeedna ceelashii markii wax badan ku dhaceen dhirtii iyo wixiiba ay isku dhaceen oo ceelkii ishiisii wixiisiba awdanto oo ay bahashii awdo.